Guddoomiye guulwado galgacalaabtiisa yaal, gartiisana qaadan kara, guddoonkiisuna adayg gaashaan bira uu u yahay tol iyo gacalkii isjecel, guurtida odayada tolkiyo garaadadu ay sharfeen.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome iyo ku-siisimihii guddoomiyaha degmada Duruqsi ahna guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xuseen Cabdi Boos. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro iyo haweenweyne tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba madashaasi ka hadlay guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Duruqsi, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay guddoomiyaha cusub, isla markaasina duco iyo dardaaran u soo jeediyey guddoomiyahaasi cusub.
Lix guddoomiyuu ku yahay maanta guddoomiyaha loo magacaabay, shan kalea ka horreeyey, waa guddoomiyihii lixaad. Waa ninkii ugu dhalin yaraa ee guddoomiye maanta loo soo magacaabo Duruqsi.
Guddoomiyaha cusubna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka cusub ee loo dhiibay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay ku asturo. Waa guddoomiye imika dee dhallinyaro ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo guddoomiye horumarka.
Haddii aanu nahay tuulooyinka, degmooyinka, waxgaradka, odayaasha, rag iyo dumarba, adeer waannu ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Xamse Axmed Gaabyoome, waannu kula shaqaynaynaa. Ilaa saaka waxaanu u tagnay soo dhowaantan.
Guddoomiyaha cusub Ilahay waxaan ka barya inu Ilahay ku sugo, kii cadaaladda sameyn inu Ilahay ka dhigo. Dhowr iyo toban tuulaad xukunta, cadaalad bay horta kaaga baahan yihin marka hore.
Marka hore reer Duruqsi waxaan leeyahay, inankaa dowladdii baa soo magacowday. Haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiyaha degmada loo soo magacaabay, idinna waa qaadateen, annaguna waannu idinla qaadannay. Waxaannu leenahay ha lala shaqeeyo.
Waxay ku dardaarmayaan cadaalad. Ilaahayba cadaaladiina hayee, mas-uuliyiintiinana cadaaladda Allaha geliyo, heer madaxweyne iyo kulli. Ilaahay ummadda mas-uuliyiinteena cadaalad haynoo geliyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa u mahad celiyey bulshaweynta reer Duruqsi, isagoo ka codsaday inay u duceeyaan in Ilaahay xilka u fudaydiyo, isaguna uu cadaalad ugu shaqayn doono bulshaweyntaasi ku dhaqan degmada Duruqsi.
Waxaan maanta idiga baahanay duco. Waxaa dunya laysa siiya duca ugu wanaagsan. Reer Duruqsow maanta ducay siiya. Waxa weeye maanta reer Duruqsow idinkaa kor i qaadi kara, idinkaana hoos dhigi kara. Waxa weeye maanta degmooyinka khayrkeena, degmooyinkan la midka ah, maanta inaynu la tartanno ayaynu doonaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo u mahad celiyey dadweynaha reer Duruqsi sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda iyo shacabweynaha degmada Duruqsi ee na soo dhoweeyey sida heerka sare ah qiimaha badan, annaga iyo guddoomiyaha cusub ee maanta soo gaaray degmada Duruqsi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Gunti iyo gabagabadii, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Duruqsi iyo ku-siisimihii guddoomiyaha degmadaasi Duruqsi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.